Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Midowga Yurub oo ballanqaad waaliya u sameeyey Ukraine. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkaas? Mareykanka markan weli waxa uu sii laba jibaarayaa eedeynta u jeedinaya Ruushka iyo taageerada uu siinayo Ukraine. Haddaba barnaamijkeenna ayaanu falanqeyn gaara ku sameyn doonaa saaxiibayaal, iyadoo dagaalku uu sii socdo ama uu ka dhacay intiisa badan bariga waddanka Ukraine. Midowga Yurub ayaa markan ballan qaaday qorshe cusub. Dagaalka ka socda bariga Ukraine ayaa go'aamin kara masiirka guud ahaan waddanka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay iyadoo ciidamada Ruushka ay wadaan weeraro xooggan oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah bariga waddanka Ukraine, magaalooyinka mataanaha ah ee ku teedsan webiga ee Seversk iyo Donetsk ee bariga waddanka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka aysan ka tanaasulin isku daygii ay ku doonayeen inay uga gudbaan webiga. Hadda waxaanu eegaynaa wejiga ugu firfircoonaa ee gardarada Ruushka ee baaxadda leh ee uu ka sameynaya waddankeenna, ayuu u sheegay warbixin kooban oo uu siiyey telefishinka Talaadadii shalay ahayd. Xaaladda dhinaca hore ama bariga ayaa aad u adag sababtoo ah masiirka dalkan waxaa laga yaabaa in hadda lagu go'aamiyo halkaas. Waa goobta furmaha ee dagaalku ka socdo. Qaybta bari ee jeebka Donbas ee Ukraine ay haysato, magaalada Severodonetsk oo ku taalla daanta bari ee webiga iyo magaalooyinka mataanaha ah ee mataaneysa ee Lysychansk ayaa daanta galbeed ku yaala, waxaanay noqdeen goobta dagaalka halbowlaha u ah, iyadoo ciidamada Ruushka ay saddex jiho ay ka soo galeen oo ay hareereeyeen magaalada. Serhiy Haidai oo ah guddoomiyaha gobolka Luhansk, halkaasna laba magaalo ay ka mid yihiin dhulkii ugu dambeeyay ay weli Ukraine haysato. Xoogga dabka ee dagaalka ku jiro ayaa Severodonetsk ka kordhiyey dhowr weerar oo difaacyo ah, si fudud ayayna u burburiyaan magaalooyinka, ayuu u sheegay TV-ga, isaga oo raaciyay 15,000 oo qof ayaa ku noolaa magaalada. Dhanka kale, galbeedka Sloviansk oo ah mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Donbas ee weli ku jira gacanta Ukraine, seeriga duulimaadka hawada ayaa bartooda la waayay, laakiin waddooyinka ayaa weli mashquul ah oo leh suuq buuxa. Caruur ayaa waxaa la leeyahay waxay fuulaan baaskiilada, waxaana soo qabanaya sataleedka iyagoo maraya waddooyinka kuna ciyaaraya qaarkood dukaamo waaweyn oo furan, ayuu mar kale yidhi duqa magaalada. Hadaya ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay Ruushka ka saareen tuulada Toshkivka oo dhanka koonfureed kaga beegan Severodonetsk. Kooxaha gooni-goosadka ee Ruushku taageero ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta Svetlodarsk oo koonfurta Bakhmut ku taallo. Labada warbixin midna si madax bannaan looma xaqiijin karo. Cadaadiska bariga ayaa kusoo beegmaya 3 bilood kadib uun markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay galaan Ukraine, waxaana uu ku tilmaamay howlgal militari oo gaara inuu yahay oo lagu naaneysay ama loogu magac daray, halka dalalka xulafada la reer galbeedka iyo Ukraine-ba ay sheegeen in duulimaadkan ama duulaanka uu yahay waa duulaan dagaal oo gardarro ah oo uu Ruushku si bareer u weeraray dal awood leh oo Ukraine la yidhaahdo. Sidoo kale, dagaalada ka socda bariga gobolka koonfureed iyo Ukraine oo dhan ayaa noqday goob ay kasoo duulaan ciidamada Ruushka, kuwaas oo gacanta ku haya dhul badan oo ay ku jirto magaalada Kherson. Waxaa jira codsi ah in saldhig militari oo Ruushku si joogta ah u adeegsado uu ka samaysto Kherson, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka saraakiisha ah ee ku xaniban qaybo ka mid ah bariga waddanka Ukraine, isagoo soo xiganaya ku-xigeenka madaxa maamulka Ruushka taageero. Ayaa waxaa Kherson lasoo wariyey in hadda waa loo rogayo dhul Ruushka uu maamulo, lagana isticmaali doono lacagta rubalka ah oo Ruushku leeyahay, iyadoo guud ahaan gobolka ay noqon doonto goobta laga weeraro Ruushka ama goobta weerarka uu ka qaado Ruushka ee Ukraine uu ka weeraro. Laakiin iyadoo weerarku ay jiraan ayaa waxaa hadda lasoo warinayaa in weeraro qoto dheer ay uga sii siqayaan bariga iyo koonfurta, waxaana uu sidoo kale la kulmay ama ay la kulmeen ciidamada Ruushka dib u dhac weyn. Waxa ay ahayd guushii militari ee ugu weyneed ee Ukraine ilaa iyo hadda. Ciidamada Ruushka waxa ay ka ruqaansadeen agagaarka caasimadda Kiev bishii Maaj. Magaalada labaad ee ugu weyn dalka ee Kharkiv oo lasoo daristay mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ee dagaalka ayaa si tartiib tartiib ah ugu bilowday howlaheeda caadiga ah kadib markii askarta Ruushka laga saaray inta badan gantaalana lagu garaacay magaalooyinka bari. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday gargaar dheeri ah, balse weli waa uu ka kala qaybsan yahay ama ku kala aragti duwan yahay cunaqabateynta shidaalka. 3 bilood ee uu socday dagaalka ayay khubaradu reer galbeedka qaarkood Ku saadaaliyeen in Ruushku ku guuleysan doono maalmo gudahood. Moscow ayaana weli haysata waa guulo waaweyn oo ay ku muujinayso khasaaraheeda military ee ugu xumaa muddo tobanaan sano ah, halka inta badan Ukraine ay soo gaadheen burbur. Ku dhowaad 6.5 milyan oo qof ayaa ka cararay dalka oo dhan, waxaana la dilay kumanaan qof oo aanu tiradooda la sheegin. Magaalooyinku waxay noqdeen kuwo burbursan oo hadda iyo kow dhismo u baahan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo Talaadadii la hadlay hogaamiyayaasha ganacsiga caalamiga ah kana qayb gelayay shirka dhaqaalaha adduunka ayaa magaalada Davos ee Switzerland waxa uu ka sheegay in Ukraine u baahan tahay in la garab qabto, la taageero, lana siiyo qorshe ay wax isaga dhiciso. Madaxa Komishinka Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa ballan qaaday 10 milyan oo euro in ay kaalmo ahaan ama dhaqaale ahaan ay u sii doonto Ukraine, laguna saacidi doono howlalka gaarka ah ee lagu badbaadinayo dadka. Laakiin balooga Yurub ma helin cod guud oo ku saabsan cunaqabateynta saliidda Ruushka, iyadoo Hungary ay weli muujinayso mucaaradkeedii iyo in ay kasoo horjeedo in cunaqabateynta saliidda la saaro Ruushka. Warqad uu saxiixay May 23-keedii oo la daabacay shalay oo Talaado ahayd, ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa uu kula hadlay madaxweynaha Golaha Yurub, isagoo sheegay in cunaqabateynta aan looga hadlin shir madaxeedka toddobaadkan soo socda ee hogaamiyayaasha ururka. Horraantii maalintaas, von der Leyen waxa ay sheegtay in ay rajeynayso in ay ku sugto cunaqabateynta saliidda maalmo gudahood. Madaxa komishinka ee Midowga Yurub ayaa sidoo kale waa taabtay ama sheegayba in caqabadaha caalamiga ee dagaalku ay ku jiraan cunto yarida sii kordhaysa iyo qiimaha sare u kacaya ee wadamada soo koraya ay dhoofsadaan haruurka Ukraine, waxayna ku baaqday inay wadahadal la yeelato Moscow sidii loo furi lahaa dhoofinta sareenka ee hadda ku xayiran Ukraine, sababtoo ah go'doominta Ruushka ee Badda Madow waxa ay xanibtay in wax laga dhoofiyo ama loo soo dhoofiyo Ukraine oo dhan. Ma noqon karto danaha Ruushka in sababahan oo Ruushku ay dadku u dhimanayaan gaajada adduunka, von der Leyen ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa ay sidoo kale ka hadashay arrimo dhowr ah, iyada oo durbaba sheegtay in aysan ogolaan doonin. Waxa ay tidhi: "Sidaa darteed waxaan u malaynaynaa inaan marka hore eegno wadahadalka Ruushka. Haddii uusan jirin heshiis ah in sareenkani uu ka baxo Ukraine, waxay noqon kartaa in dunidu ay gaajo u dhammaato," ayay mar kale tidhi Ursula von der Leyen oo ah haweeneyda ugu sareysa Midowga Yurub. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa sheegay in wadahadalada Turkiga ay ku xallin doonaan walaaca Ankara ee NATO. Diblomaasiyiinta Sweden oo ay maanta kulamo waa ku yeeshay Ankara iyo mas-uuliyiinta Turkiga oo wada kulmay ayaa wadahadaladooda waxay kaga hadlayaan walaaca Turkiga ee ku aadan codsiyada Sweden iyo Finland ee xubinimada NATO, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi. "Waxaanu si dabiici ah u mari doonaa oo aanu ka doodi doonaa liiska. Waxaanu xallin doonaa dhowr waxyaalood oo aanu caddayn ka warbixin ama aynu caddayn ka haynin ilaa iminka. Wadahadalladu waxay socon doonaan ilaa waqtigii aan ugu talagalno. Magaaladeenna waxay noqon doontaa goob ammaan ah uu kala jeedo. Waxaanu ku biiri doonaa NATO. Sida cad waxay ku saabsan tahay meesha aan u dirno gargaarka dhaqaale, tusaale ahaan, iyo in aanu iibino hubka. Lacag uma dirno ururada argagixisada sida cad ama aanu hubno," ayuu mar kale yidhi. Xubinimada ka tirsan NATO ee Turkiga ayaa hadda waxay ka soo horjeesatay in dalal badan ay ku biiraan NATO oo ay ugu horeeyaan waa Sweden iyo Finland, dalalka la yidhahdo Scandinavianka. Xubnaha ka tirsan NATO oo Turkiga ugu horeeyo ayaa si isdaba jooga u dhaleeceeyay Sweden iyo Finland inay kusoo biiraan NATO, iyagoo uu ku tilmaamay ama ula dhaqmo Turkiga si qaldan labadaas dal, waxaana ay taageereen ururada argagixisada ay aqoonsan tahay dowladda Turkiga oo ay ka jiraan xisbiga shaqaalaha Kurdiska ee PKK iyo sidoo kale YPJ. Sidoo kale waxa ay taageereen labadan dowladood kacaankii 2016-kii ee Fatxullaahi Gulen uu rabay inuu xilka kaga tuuro Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu lasoo warinayaa in afgembigaasi uu dhicisoobay 2016-kii. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.